Halkani waa MNY, magaalada Minneapolis. Waa anoo Cabdulaahi Maxamed. Haweeney muslimada ayaa sheegtay in la takooray ama loo diiday adeega goobta lagu dubayo oo ku yaala koonfurta Minneapolis, sababta oo xijaabkeeda qaybka wejigeeda iyo afkeeda xirnaa. Muuqaal la soo geliyey Facebook ayaa muujinaya haweeneyda loo sheegay inay gashanin wejiga maskoor. Waa MNY, Minneapolis.
So me wearing this is not a mask. Are you saying this is not mask? Huh? This is my face mask. I'm wearing my face mask. Okay. So you're not gonna sell me a bread? Okay.